Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka, gaar ahaan graphic designka ee Samawade Graphic Design. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa part two ama qeybtii labaad ee paletteska ama panelskan. Intii nooga hartay ayaa maanta dhamaystiri doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Ugu horeyn horta waxaan maraynay qeybtan appearancega, qeybtan gradient, transparency columnkaanaan kasoo baxnay. Hadda waxaan maraynaa dhankaanaan maraynaa appearancega. Marka appearance intaanan u gudbin, ugu horeyn horta shape aan sawirto. Appearancega iyo waxtarkiisaan ogaan doonaa insha Allah. Had saa ujeedid, shape aan sawirtay, stroke aan u sameeyey. Appearance aan tago oo aan bal fiiriyo. Waa kaa shapeyadaadii. Haddii aad rabtid strokegan inaad ka saartid, qaybta appearancega kaga saari kartaa. Waa haddaad u baahan tahay. Stroke layerka lebis isha ka qaadaysa, indicator layer visibilityga sidaas hadda ooga saartay. Haddaa rabtid opacityga u dhimi kartaa, wixii wax ka bedela intaa ku samayn kartaa. 50 camal ka dhig opacitygiisa. Waa ka stroke bisa hadda 50 lagaaga dhigay. Fillka sidiisa waa ilaan laba kala madax banaan waa. Fillka gooni waa isaga, wax ooga tiri kartaa. Opacitygana gooni waa isagana. Marka midkaa doontaa ka tiri kartaa. Okay, sidoo kale aan samayno effects badan aan ku darno. Horta Illustratorka effectyada aad ku daraysid dib ma oga laaban kartid, sidii oo ma ahan Photoshopka camal. Ilaa appearancega kaga laaban kartaa, meel kaloo lagala laabta ma lahan. Haddii kale in hadda aad tirtirtid oo asaga dhan aad daleydid, hadda dib mid kale cusub aa usoo samaysatid waay. Tusaale, hadda midkan waxaan ku samaynaynaa effect aan tagno, stylize, drop shadow. Hadda saa ujeedid, drop shadow oo kusoo daray. Haddaan isdhaho waxaad ku laabataa meeshaasi aad drop shadow uga qaadid, hadda haddaan tago, waa kan, fiiri, effect aan tagay, stylizeka, effect, stylize, drop shadow. Mar labaad haddaan taabto, fiiri, this will apply another instance. Mid kale leh hadda kusii daraysaa maana midkii hore inuu hadda aad ka saartid ma samayn kartid. Mid mar labaad oo hadda mid kale haddan kuugu sii dari doona. Waa sidaan uu noqday. Ilaan sida caadiga waxaan u baranay annaga wax meesha aa effect kasoo saartid isla meeshaa laga qaadaa, laakiin inta sidaas maahan. Tusaale, hadda stroke camal intaa hadda kasoo stroke kasoo siiso maaha, hadda isla inta le oo qaadi karaa. Laakiin midkan sidaas maaha, uu ka duwan yahay oo effectiska oo dhan halkan appearancega le lagaga qaadaa. Hadda sidaan oo kale aan soo sameynaa. Hadda effect aan ku laabano, blur. Marka hadda shapekeynii sidaanaan ka dhignay, waxaana effect dhanaa ku dhacay. Xaggaan ka ogaan karaa ama xaggeen ka tirtiraa ama aan ka saaraa qaybtan oo waxaan ka saari doonaa appearancega. Hadda isbedelada ugu badan xaggay ku dhaceen? Waxaanu effect ah aa shapekeenii ku dhacay. Marka aan rabna effectyadan dhan inaan mid mid ooga qaadno, waagsaa ujeedid effectyada ku dhacay dhan. Kii hadda u dambeeyo waabka ahaa waa ka ishan leh. Hadda haddaan ka qaado, sidiisa hore kusoo laabtay. Drop shadowga waa kan, drop shadow wuu ka qaadmi doonaa haddaan ishan check ka qaado. Sidoo kale Gaussian blurka, macnaha qaybta khafiifka geesaha, wuu ka bixmi doonaa. Opacitygiisi kii caadiga waaye. Strokega haddaan rabo inaan soo celsho, strokegii dhan baa check ka qaadi doonaa. Mid walba sidaana checkga ugu qaadaa, ama waxaan samayn karaa effectiga dhan baa daleedi doonaa haddaan u baahdo. Indicator layer visibilityga haddaan rabo inaan check ka qaado, checkan haddaa saar, macnaha ishaan hadda haddaad saartid, wixii iyagoo booskoodii yaalo oo aadan daleedin, iga qari le waay bes, iga qari. Laakiin markaan haddaa rabtid waaba daleedi kartaaba asaga dhanba. Tusaale, effectigaanaan rabaa Gaussian blurka. Gaussian blurka muxuu qabtaa? Effectigii caadi drop shadowga ahaa uu khafiif ka dhigaa, shucaac camal wax ku furan. Soo uma jeedid geeskan? Hadda daan tira, fiiri isbeddel ka dhici doono. Waa kaa meeshan ebel sidaan inooma ahayn, khafiifa geesaan ka ahayd, wax shucaac lagu furay camal. Gaussian blurka ah hadda sidaas ahaa. Drop shadow asagana delete. Waa kaa, hadda wuu baxay sida caadi normalka. Marka haddaad rabtid inaad duplicate ku samaysid itemka ku dooran, Inta le hadda click siinaysaa, sidaasa hadda duplicate oo ugu samaysa. Okay, hadda aan iska tirno. Appearance hadda waa ila fahanteen aan umalayna. Graphic style aan u nimaano. Graphic styleka asaga hadda waa inaad sii qurqurxiso oo aad ku dartid sidaan oo kale, ase 3D inaad ka dhigtid. Hore inaan usoo aragnaan rajayna. Waxyaalahan inaad ku dardartid aa graphic style la dhahaa. Marka waa qurxsan kartaa, intaa waa kasii badin kartaa, intaa kuwa kale kasoo saari kartaa, hadba midkaad rabtid ase button ka dhigi kartaa. Inaad stylekiisa aad qurxisid, ase graphic aad usoo saartid, halkaana kaa caawinayso. Marka sidaad doontaa ka dhigan kartaa. Okay, graphic style meeshaas aan kaga gudubno. Inta midkan waa transform. Transform horaan soo aragnay oo waan soo qaadanay transformkii caadiga. Haddaad rabtid cabirka inaad wax kabedel ku samaysid, anoona hadda mouseka isticmaaleynin iyo shiftida iyo wixii dhan, hadda sidaan dhedhehaynin, aa rabaa inaan transform ku suubiyo. Haddaan rabo angleka le hadda 45 degree centigrade, waa ka 45 degree centigrade wuu wareegsaday. Hadda ma dareemi karna, maadaama hadda wixini aysan ahayn square, uusan ahayn oo rectangle caadi uu yahay. Marka mid square aan sameysanaynaa. Hadda midkan waa square. Effectskiisana waxaan ka dhigi doonaa colorkan bes ka dhig. Hadda aan wareejino rotationkiisa. Angleka waa kan, meesha angleka ah rotateka laga wareejiyo. Inta waa 45 degree centigrade la geli. Saa ujeedid, automatic rotation la isku suubiyey. Hadda daadan bahalkan anglekiisa aadan rabin in aad rotation kasoo celisid, zero le dheh. Haddaa rabtid shear inuu kuu sameeyo inta jeer, macnaha inuu wax liicda uu ka dhigo, waaba ila arki doontaa. Waa kaa, sidaan camal inuu kaaga dhigo haddaa rabtid, angleka la geli, qeybtiisa la geli bes. Intaa gelinaysaa oo shear and scale tiradaa rabtid ku darso, inta ilaa xajmi lagu oo dhinac dhinac uu usii bixinayaad gelinaysaa. Marka rotatekii iyo cabiradiisii waxaa dhan halkan ay ku jiraan. Transformka haddaad rabtid sizeka inaad ku kordhisid, height iyo widthka halkan ay ku wada jiraan. Marka insha Allah inay fahanteena rajeynaa. Aligniga waa taqaanin, in hadda wixii la simo ama la toosiyo halkeen ku aadiyaa. Hadda haddaan u baahanahay in aan documentigaygii ama artboardkaygii dhinaciisa geeskan, saa ujeedid, inaan hadda la simo shapeka anoonan wax dhan taabanin, shapeka keliyaan dooran doonaa. Waxaan leeyahay align horizontal left. Waa ka xaggaasaa lagu simay. Hadda haddaan rabo dhankan in la igu simo, intaan leeyahay. Haddaan rabo center in la ii geeyo, waa kaa. Hadda geeskaan uu joogay, central ii geyn doonaa. Okay, intaa aan geeyo. Hadda geeskaan uu joogaa, central ii geyn doonaa, laakiin centerkii saxda ma joogo, oo macnaha dhan walba marka laga fiirsho waxaan inay center ka joogaanaa rabaa. Meelahan camalaa center ah. Tusaale, sug aan fiirino. Center waa ka, hadda center wuu joogaa, laakiin joog joog marka loo fiirsho center uma joogo. Jiif jiifka center uu joogaa, oo inta spaceyada uu jiro waa sax, laakiin jiif jiif markaan rabo, waa kana qaybta jiif jiifkaan tagi doona, vertical align center. Hadda wuu saxan yahay, geesaha dhan waxa cabirka uu u jiro waa saxan yahay. Tusaale, hadda haddaan rabo geeskan inaan ku dhajiyo jiif jiif ahaan, haddaan kor rabo inaan ku dhajiyo, horta isaga dooro mar walbo. Waa ka, waa kaga dhegan yahay. Hoos markaan rabo inaan kaga dhajiyo, halkaasaan kaga dhejina. Haddaan rabo shapes kala duwan aan watana, hadda markaan intaan hal xaba keliya markuu yahay waaye. Shapes kala duwan marka aan wato, aan bal fiirina iyagu. Tusaale, hadda waa kan, dhinac dhinacay u badan yihiin. Midkan center rasmi in la keeno markaan rabo, kanaan taaban doonaa. Waa kaa, fiiri, spaceyaday isku jirsan doonaan, kuwa cabiro isla mid oo noqon doonaa. Inay la fahanteen aan rajaynaa. Insha Allah si fiican waan u wada sii arki doonaayo cashara ahaan. Project walba aan sameynayni waan isticmaali doonaa, waxyaalaha muhiimka inoo ku jiraa. Marka inaad ila fahanteen aan rajaynaa insha Allah. Cashirkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeyneynaa oo aan ku ekeenaynaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.